Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dib ugu soo laabtay dalka, islamarkaana lagu soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa. Xildhibaano, aqoon-yahano iyo dhallinyaro ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey ayaa halkaasi ka hadlay.
Halkan kusoo dhaweynaa Jamaal Cali Xuseen oo muddo ku maqnaa maaragtay dibadda, runtiina howlo shaqo u joogay waddamadaas oo xaflado badan oo maaragtay midowgii garabkii Niyuucid iyo Kulmiyana kana qayb galay Maraykanka iyo Canada labadaba. Runtii kolkaa miisaan badan oo siyaasiyana kusoo kordhiyay xisbiga Kulmiye, waana uu ku suntan yahay runtii garabka Jamaal Cali Xuseen wuxuu ku suntan yahay guusha xisbiga Kulmiye. Mar labaad ayaanu kusoo dhaweynaynaa Jamaal.
Maanta waa maalin farxad leh. Waxaanu soo dhaweyneynaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo muddo hadda inagaga maqnaa safar shaqo, waddankana dib ugu soo laabtay. Waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo, waa lagu sugayo, waa laguu baahnaa, aad baan kuugu soo dhaweyneynaa.
Uu dee sheegay Jamaal inuu ku faraxsan yahay soo dhaweyntii kusoo laabashada dalkiisii hooyo. Muhiimadduna waxa weeyaan un dee maanta inaynu ugu nimaadno halkan oo ku soo dhaweyno, waxa weeyaan waa midun nagu leeyahay ama naga mutaystay weeyaan.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey.
Waa Ilaahay mahadi weeyaan, kol haddaan dee dalkii hooyo kusoo nabad noqday. Manaanan filanaynba runtii, dee waa aroor hore oo 6dii aroornimo isbaa lahay, dee cid baaba halkan weli kugu sugaysay. Asxaabtii iyo kulligiin aad baa wada mahadsantihiin inay soo dhaweyseen, si sharaf leh soo dhaweyseen, si qiimo leh. Maxay ahayday dhowr cisho waxaan maqnaa, dhowr bilood baan maqnaa aniga, dhowr cishaa bay la ahayd be, laakiin dhowr bilood ayaan imika maqnaa. Waanan insha Allah dee waqti fiicanna waa ii ahayd intii waan inaan soo yaro nasto, madaxa soo yaro sifeeyo waa u baahnaa. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale dalkayga hooyo kusoo noqdo, asxaabtaydii, dadkaygii iyo dalkaba inaan kusoo nabad noqdo oo aan dadka la kulmo waa mid farxad igelinaysa. Kulligiina aad baa mahadsantihiin qadarinta ay siiseen aroorta hore adii soo kalahdeen inaad islaantaan oo aad ii timaadaan. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Dee kolley idinkama filan inaad ii timaadaan oo soo dhaweysaan, ilaa imika musharax ma ihi ya. Aad bay laakiin u mahadsantihiin dadkii aanu siyaasadda kasoo wada halganay, soo wada shaqaynay ayaan halkan ka wada dhex arkaa wejiyaal badan, xildhibaano iyo madax kaleba oo maaragtay aanu aad usoo wada shaqaynay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kulligiin, waana ku faraxsanahay inaan mar kale dalkayga hooyo kusoo nabad noqdo. Ilaahay mahadi weeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dalkeena iyo dadkeena Ilaahay noo barakeeyo oo abaaraha iyo dhibaatada aynu ku jirnana Ilaahay naga saaro, doorashooyinkana si wanaagsan oo nadiifa oo xalaala inoogu dhammaadaan, dadkuna ay codkooda dhiibtaan oo ay maaragtay muwaadiniintu cid ay doonayaan ay u codeeyaan ayaan leeyahay. Kolley dee anigu waan isregister gareeyo, waqti fiican baan kusoo beegmo dee Hargeysa baan kaarkaygii iska register gareeyo. Kolley kaarkayga waa qaadanaya insha Allah, waana codayn doonaa insha Allah.
Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.